Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maslax Jilaaga oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad waliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable TV, channelkeena social. Barnaamijka Maslax Jilaaga ayaa hadba waxaan idinkugu soo gudbinaa jilaayaasha ku nool magaalada Muqdisho iyo qaabkooda jileyneed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah mid ka mid ah jilaayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, weliba dadku aad aad ay u jecel yihiin, waa Oday Cabdulle.
Waa dhowah.
Cabdulle wuxuu ka mid yahay majaajiliistayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inta badan waxaad ku aragtaan ruwaayadaha isagoo ka qayb qaata. Waxaan rabnaa maanta inaan barnaamijka aan ku falanqeyno qaabkiisa jilineed. Marka ugu horeysa, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa ku dhowahay barnaamijkan. Haddii jilliin la sheegaa huno dad badan, anigu hadda ma ismalihi jilliinaa taqaanaa, laakiin waa uun calwiyaaho, waxbaan wadaaho. Waxaan matalaa Oday Cabdulle, magacaygana Ibraahim Muxudiin Calasow, Oday Cabdulle Yare. Magac kale oo weliba naaneesoo ummadoo dhan aysan qaba karin. Maxaa kaaga sheega hadda adigu qaba ma kartida, wa iska dhaafa.
Dadka inay maqlaan la rabo naaneystaada iyo magacyadaada.
Waa tifo xuba geel daqara dagaara hargala weli qaan weli qooqoor jarweyne eebo magac laga maskay maacidii tirana baasaan sii jira, laakiin maalmaha anaa shiida.
Waa tahay. Taariikhdaada markaan ka imaano, jiliinkaaga, goormaad ogaatay inaad dadka qoslin karto?
Horta aniga yaraanteydiiba dadka waa ka qosli jira, oo haddii xaafadda dhalinyaradu isugu timaado waa lay imaan jira. Dugsiga intaan dhigahaynay, inta iskuulka, iskuul maba dhigane, beenaan sheegay, iskuuli aniga dagaalan dhex maray. Waa meeshaan soo fadhiistaa huba 20 qofood, 30 qofooda isugu kaga imaan jirtay. Majaajiladuna waxaan kasoo galay horta iskuul arday ila dhalatay ee dhiga jirtay ee xaflad qabay. Marka waalid ahaanaa ku aada la yidhaasaa meeshii khudbadi laysiiyaan dadka uga qosliye. Maalintaasaa waxay ugu bilaabatay in iskuulaadkii iyo ay wacdaan inta badan. Waxaan kasoo galay 2003-dii ay aheeday markaas, ilaa hadda waa wadaaho, waa ku dhex jiraa, caldhowgeedii aan wadaa. Laakiin dadka majaajiliistaan ah ma idhaaho, waxaan ah koo cunug dhalaxo iska waxbarad ahaan idhaahaa, waana ah cunug dhalaxo iska waxbarad ahaan ah, waa liiga waaweyn yaho. Majaajiliista waa majaajiliistaa ka weyn dadka waaweynaaya waaga nool. Riwaayado badan oo aan sameeyey waa jiraan, laakiin anigu riwaayadihii waxay u badan yihiin iskuulaadka.
Iskuulaadka u badan waa tahay. Markii iskuul la qaabo oo kale, waxaa jiro qaabaad u sameyso riwaayadaha ardayda kula jilaan. See u sameysaa riwaayadahaas? Ma adeeg kugu soo dhacaan mise si kaleeta aad u sameysaa?
Horta intaan la gaarin riwaayadda laysoo wacaaho, waxaa la yidhaahaa nuu xafladan qabnaahe, maalintaas inaad noo timaadaan rabnaa oo arday aada noo tababarto oo riwaayad waxbarasho iyo ka hadlayso. Waa tagaa ardaydii iyo qaabkii wax loo samey lahaa iyo ardaydii markaan soo ogaado qaabkii ayagu markaas ay jeli karaan, waan is iraa alla leeyahay waa qaabkaanaa u dhadhow. Halku dhig waxaa ay ahaay shirib ah: tunka ku qaad wax kaatan weyn, ama tacliinta toosu aad, ama tubabka tuugsahay, ama tacliinta toosu aad. Marka hadba sidaa loo sameeyayay waxyaabaha waxbarashada caqabada ku ah, sidii jaceelka oo kaleeto, sportiska oo kaleeto, musalsaladoo kaleeto, waxyaabaha oo caqabada ku ah waxbarashada laga turjumayay, qof wax ku mashquulsan cayaaro, qof marba siyaa loo turjumaya.
Waa tahay. Maadaama barnaamijkeena uu yahay Maslaxa Jilaaga Muqdisho Cable, adigoo iskuulkii joogo ka soo qabanaysa oo riwaayad ka mid a riwaayadaha aad kaga wacyigelinayso, waa adoo Oday Cabdullah oo iskuulkii joogo.
Horta aniga cunugaanaaba i dhibay, nafta ii keenay, quraacaan siiyaa, dharan usoo gadaa, dugsi isgoolkaan aadaan ka la ahay, meel oo aadayaba male, 24 saac banooniyo fiirsaha. Waxaasoo dhan habartiyaa sababo ah. Habartaan ayada ma ujeedaa inta badarka digsiisa uun ilmaha iskaga seexseexe haysa.
Habaryayday ilmahan waxbarashada u dir, aniga maaragtay ha ii jeejeefin inta wejiga wax ii marmarsatay. Aawe waxbarashadoodii? Aniga macalin baasa siiya, wax kastaan qabtaa, buugaagaan gadaa, uniformaan gadaa, ayaguna dhaladiyo waxay ku mashquulsan. Aragtay gabarta waxay fiirsahayso subaxi dabkaan shid haddii la yidhaahay jalamada saar la yidhaahna kari mayso. Waxaan ciddaanu qaylayba raaxada nooga qaadeen, annagana xamaali iyo dhididaan ku jirnaa, ayaguna waxaan soo shaqaynay inta digsiyaanay seexseexayaan, intaan ku nasalahayna ayaguna nagu nasahayaan. Waxaan muga waaba idinkaga guuraynaa guriga.
Waa tahay, waa
Waa inta badan odayaalan matalaa oo odaga.
Marka adigoo waxaan rabaa haddana markaan oo iskuulkii diiday oo lagu qasbaa, lagu dhahay iskuulka tag.
Oo arday matalaya.
Arday Matalaysa.
Inta badan horta iyo arday ma matelin, oo dadku cayaalka inta badan aan wax u diyaariyahay waa cayaal yar yara oo boosaska waalidka, laakiin markii aan aniga aan tababarayo anaa u hor jilo oo anoo ardaygii wax diidaayo oo arday kale la sheekeysahayo, uu leeyahay wallaahi duqaa igu kacsan saan waaye uu leeyahay. Marka qaybta oo markaan u baraatikeeyahay oo kaleeto waxaan leeyahay noocaana lagaa rabaa, noocaana lagaa rabaa, saan inaad tiraaho. Marka hadda waxaan matalaa cunugii oo iskuulka diidaayo.
Iskuulkii diidaya.
Wallahi duqaa bee xariif maaha, gaay ma ahaba, asigaba dhooro waaye. Caawa cayaar adagaa jirto, Real iyo Barcelona lugaha iska tumo waayo, Messi iyo Ronaldo iska hormaado waaye. Asigana wuxuu leeyahay buuggan soo qabso, wax akri, saan waaye, imtixaan diyaari. Niw ani saan yeelaa, duqan guriga dhan uu guraa. Wallahi hooyadii biisaani waaye, hooy waxaa cayaaraha fiirsa haddaan dhaho, waxay leedahay gaarkayga iisoo fiirso. Laakiin duqa waxaa waa isiga dhan qaylo maanto dhan uu maqan yahay, wixii magaaladaas lagula soo qaylo annaga noo keenaniyo. Duqan wallahi meelaa ka tagnaa laana qaato bilaan ka tahay. Yo fiir duqa asiga muxuu noo qabaa adiga? Ya saaxiibow, talo ii sheegno, ma tahriibaa? Tahriibna eber waaye niyo dadkan waxaa waaye. Hadhow haddaad dibadda aado meel dhaxaa hadday rabto doonta kula fadhiisay. Ma duqa waa akhriyuha lee dhaha noo cayaarahana xaggaa dhalada soo dhigaha, buugga intaan dhigaha dhalada leen fiiriha, maxaa iga galaa lacagta asaa iska bixiyo waaye. Ase lacagta ka baxa iga baxe. Iskuul ma rabo, 24 sac ma rabo iskuul. Ani waxaan rabaa inaan maaragtay waa shidan tahay magaalada ka dhaho oo waddada ku qulqul ka dhaho oo liida tago oo beerta raaxada tago si soo sasawiro. Waa akriyaha ma ugu baxo ani iskuulka haddaa tagana waa akriyahay ma dhaho.
Waa tahay. Markii laga soo tago riwaayadahaas oo iskuullada aad ka sameyso, ma jiraa riwaayado kaleeto oo aad si direct aad u sameysay oo adigu aad lahayd fikirkeeda?
Yo, waa riwaayado hadda kuwa ani fikradeyda gooniga ah oo ani aan sameeyey ma jiraan, laakiin riwaayado oo iskaashi ahoo waxaa jira hadda aniga mid yar Cali Faatax la yidhaaho iyo aniga aan wada sameynay oo riwaayadda tuugsiga anigu magac darnay, oo aniga aan kambani guddoomiye u ahay oo shaqaalihii aan sugayo xaafadda igu ballansan yihiin.
Company tuugsi ah?
Haa, markaasaa mid oo tuugsaha iisoo garaacayo, anoo nimanka sugaayo oo shaqada aan wadi lahaayaa mid tuugsaha albaabka isoo garaacayo. Waa soo istaagaa marka guri dabaqa waayo, markaan soo dego oo albaabka aan furo, ii kaalmay uu leeyahay. War naga tagaan leeyahay, noo kaalmay haddaan na leedahay, maxaa albaabka noogu soo garaacday? Ma guri islaamiyada inta lasoo garaacad noo kaalmay naga horkeenaysaa? Anigana calashaan in uu isoo lugooyaan rabaa inaan anigana ka aarsado, hayana keenan leeyahay, waa koraan aadaynaa, biyaanada ugu koreysa markaan geeyaan leeyahay, Allah noo kaalmeeyo. Marka riwaayadaas aan aniga iyo yarkaas Cali Faatax iska kaashano oo sameynay. Riwaayado kale waa jiraan hadda, mid aniga atooraha badda iyo aan iskula jirno oo Maxamuud Xasan Fulule iskula jirno oo gabar Hodan la yidhaha iskula jirno.
Oo furiinka.
Aa, oo riwaayadaas burya biyo loo kala baxaa, Hodan la furi maayan leeyahay, gabar reysa waaye. Ayadana waxay ka hadlaysay odayaasha oo gabdhahooda.
Marka riwaayadan hadda oo tuugsiga ma soo baxday?
Haa, waa soo baxday. Taleefkii inay ku jirtaan umalayaaba.
Muuqaalkeeda.
Haa.
Waa tahay, waa riwaayad cajiib. Waa adoo company tuugsi abaabulay, nin kuusoo tuugsada kuu yimid kor aa geysay.
Markaasaa Allah noo kaalmee leeyahay marka.
Waa tahay. Markii laga soo tago Oday Cabdulle, sheekooyinkaas kale, dhinaca gabayada sa isku tihiin?
Yow, aniga gabayada isuma fiicnin, wixigu waa shirib oo hadba markii meeshaas aan joogo Shiribiyo yar yar oo aan iska diyaarsado deelqaafaha jira. Gabay weli ma diyaarin.
Kuwa deelqaafyadoo kaleeto iyo kuwa babadasho kale, ilaa wax walba isku day.
Maya, gabay waagaba ma faragashan. Gabaygu waxaa waaye waa tiro badan.
Gabay Kaleeto waxaa jira oo si loo dhigay si kale u samaysa, sida duurjoogta oo kale.
Ha, gabay xayawaanaadka oo isagu laakiin macno gooniyana xambaarsan, qofka aan ogeynina ay leedahay ninkan muxuu ka wadaa, oo bahaladii oo ayu nooca ah, oo baranbaraa ku jirta, ariyaa ku jira, geelaa ku jira, doofaaraa ku jira, daba cadeeya waxaa ku jira, kuuta kuute, waa bahaladiyaa jamca ku ah, dooliyaa ku jira, daanyeeraa ku jira, dawacaa ku jirta oo ugu dambeyso mansuu ka bilaabaha, dawacuu ku dhamaaha.
Bal gabaygaas iyo Oday Cabdulle.
Manse madaxa duubatee badar ku maasayso, afku maara dhiil cugan, sidee sacaad ciidaaya, doorshaan cidgeediya wadee, lacija jiidaaya, kuuta kuuta kurya dhiil watee, kulama diigsaaya, doofaar duraamuu socdee duca dareeraay, doofaar duraamuu socdee duca dareeraaya, riya raadiya naqdee, wada rijaacoobay, saca sardheer dhistee, seenta kululaaya, geel maqaayad soo galee, rooti ku casheeyey ee 77 shilin shilinka soo reebay, baranbara xanaagtii libaax laadku kala goysay, lama shabeelo halkood shaati laga waaxay, laba kudkudoo halkood dooqa lagu jiiday, daanyeer dukaan furatayee deerka kaarqooqda, dooli dabagaab loo gaday, dukaan diinka doonaya, dawaco dalaal laga dhigay eridaminaysa.
Waa ugu qosolka badan, dawaco dalaal laga dhigi.
Ee eri damiinaysa.
Eri dameynayso. Marka bal dadka taas u macnay gabaygaaga asigoo af Soomaaliya, bal u kala qaad, u kala dhigdhig.
Waa manse madaxa duubatay ee badar ku maasayso. Manso badar ma tumi karto, laakiin qofa horta erayadaanu qof walbaba sii u qaadaha. Manse madaxa duubatay badar ku maasayso, afku maara dhiil cugan, sidee sacaad ciidaaya, doorshaan cidgeediya waday, la cija jiidaya.
Ileen doorshaanku dad ma wax ma qaadi karo.
Wax ma qaadi karo, cidgeediyuuna wadaa. Kuuta kuuta kur iyo dhiil watee kula madiigsaaya. Kuuta kuuta waa bahal af dheer oo shimbir ah, asuguna kur iyo dhiil ma qaadi karo, waa shimbir yar.
Shimbir yar waay.
Riya raadiya naqdee wada rijaacoobay.
Marka wada rijaacooba maxaa kamid ah? Maxaa lagu Odayaal.
Odayaal naqday, riyo oo dad waaweyn naqdo, raadiya dhegeysahaya.
Dhegeysanaysa.
Sacasar dheer dhistay, seenta kululaaya, saray inta dhisteen qurux badanayba iska saaran yihiin.
Sama sabab kor kale.
Haba sar ma fuuli kari.
Waxa macna ku jiro.
Haa, geel maqaayad soo galee, rooti ku casheeye ee 77 shilin shilinka soo reebay, baranbara xanaagtay libax laas ku kala goysaa ugu xun. Baranbaro dhiig, qof hebel waa baranba, qof hebel dhiig ma laho, waa baranbara la yidhaahaa.
Ileen libaaxi haraanta ku kala goyso.
Ha, baranbara xanaagtay libaax laad ku kala goyso, lama shabeelo halkood shaati laga wacay, midkoodna shaati maba wato. Laakiin waa gabaygu xayawaanaadkii oo ayu nuuca oo hadba qofku sow doono u qaado, wuxuu yiri.
Waa tahay Oday Cabdulle, markii magaalada aad joogto dadka markay ku arkaan maxay ku dhahaan?
Dadka haddaan beledkaan marayaaho, qofta i raacdaaho waa igu caajistaa, waa inacdaa. Sababtoy tahay qof walba Oda Cabdullo, Oda Cabdullo, Oda Cabdullo, Oda Cabdullo, Oda. Marka qofka ila socda wuxuu leeyahay salaam badanidaa nin yahow. Hadda qof i salaamaysa maan ka tegi karaa? Waa inaan salaamo, waa ku qasbana, ilaan waxaa bulshadeydii waaye, waa asxaabteydii, waa dad maaragtay barnaamijyadeydii iyo maaragtay xafladahoodii iyo ruwaayadii aan soo saaray iyo intaba la socda. Marka waxaan idhaahaa bulshadu haddii kusa hadda inta badanna qofaan hebel leeha waaba yar tahayba. Dadka isalaama hadda intaan gurigeyga kasoo baxay iyo intaan xarunta usoo socday inta ka dhexaysa ugu yaraan 20 waa isoo salaamtay, qofaan hebel leehana kamid maahayn.
Maxaad dareentaa markaas adiga?
Waxaan dareemaa in bulshadu ay i jeceshahay, anigana aan jecelahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Muqdisho Cable TV, janalkeena social, barnaamijka Masraxa Jilaaga Muqdisho Cable TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Oday Cabdulla Yare. Haddii aan kasoo laabano su-aalahaas kale, waxaa jiro heeso oo inta badan dadku aad ay kugu yaqaanaan oo markii xafladaha aad joogto aad ka coriso. Heeso badan aad bedesho, bal midda ugu macquulsan heesta aad bedesho Iyadoo aan noo sheegi doono inta ay yihiin.
Heesuhu aan bedelnay oo soo maaragtay, waxaan waa team riwaayadeed. Markii la isugu yimaado, qof walba wixii dadka uu uga qosli lahay waa inuu diyaarsadaa, leanna haddii aad wax qabahayso ood filin inaad duubto aad rabto, waa inaad kaamirada haysato. Dad inaad ka qosliso haddaad rabtana, waa inaad waxaad uga qoslisa haysataa. Marka heesta ugu horeysa, "Marwo daacado reer kula degtaa, dumar laga xushaa, dahab iyo xariirkay doontabaa dusha Heestaasaan bedelno, waxaan ka dhignay "Marwa daacado muufa ku dubtaa, dumar laga xushaa, cajiin iyo tinaar kay doontaba dusha loo suraa, darajada adduun dad mufaystayba ku dakeynaye, qamiirkaas ku dagaa."
loo sura", heesta ahayd.
Qaybta kaloo ninkana wuxuu leeyahay oo "Say daacado bugta kaatumo laad kula dhacaa, rag laga xushaa, garbaashiya suun kow doonaba gacanta loo gelshaa, darajada adduun dad isgaraacayba ku dakeynaye, xusulkaas ku dega." Waa
Waa tahay, heeso way badan yihiin.
Waa badan yihiin laakiin waa la daba gedgediyey. Hees iyaduna waxaa jirta oo "War ninkii helaa tala wacan hele."
Maqal waana waxyeelada.
Weriyaa xaq dhowr.
Waa loo bedelay.
Waa la bedelo, "Sab ninkii helaa sarar wacan hele, maqal waardiyo, maqal waardiyo, kulundiga xaq dhowr, ilmahana ka celi, yaan biyo wasaqa lagu firdhine, maqal waalidow kulundiga xaq dhowr la yidhaaha."
Waa tahay.
Marka weriyaha xaq dhowr.
Meesha ahayd kulundiga xaq dhowr loo bedelay.
Kulundiga xaq dhowr.
Waa tahay, sheeg.
Kulundiyadu moogtahay dhibaato badan ay haysato oo
Kulundigaan ku keenay. Oday Cabdulle, ogaantaada inta sab aa ka qayb gashay?
Ma tirsanto.
Ma tirsanto. Sabaad adi ogeen aad iska socot aad raadsatay ma jirtaa?
Haa, sabaanan ogeynay kaala cun la yidhi waa jirtaa.
Maya, sabaa adi baxda aad doonatay. Horta sabta meeqa nooca kale tahay?
Sabta sabatul wiido iyo sabatul abaay abaay iyo sabatul dariiq iyo sabatul baciidi. Sabatul baciidi waa midda meel fog loo aada. Waa waxaad degan tahay oo kale suuqa xoolahoo kaleeto, markaasa Madiinoo kaleeto ama Ex Control Afgooyoo kaleeto sab usoo aaday, waxaad soo cunta baa kaa baxay hadhow haddaa laabato.
Sabtul baciid yallaa.
Sabatul abaay abaay, berigii la baxaa, buurbuur la koraa, baabuur ma rabnaa, bushkuleetinasi abaay.
Sitide abaa sitide nuurkiisu
Marka waa Cambuulo, cambuulo iyo bun iyo waayo iyo xaab xaab iyaa layidhaahaa.
cambuule soo cambuule sana. Waa tahay.
Hadduu iska socdaa ma meel naaga leewa xawya ninka naga soko, xawya ninka intuu ka yimiday.
Kanaa kuleel badanaa hainka kuuse.
Marka abay abaya iyo layidhaahaa. Sabatul dariiqi, adoo iska soo baxayo ama shaqada u socda ama gurigaaga u socdo kaleeto ah, nin saaxiibka ahoo aad ku yaqaano Reebel miyaa, nabado fiican tahay, nabado, xaaladaada ka war, niw kaal niyo meeshaan afar afar ka jirta, kaala cun.
oo Yuusuf camal oo soo galo kuleeyahay.
Waxaa la yidhaahaa marka sabatul dariiqi, waa iska socota, waa kasoo dul dhacday. Sabatul weeda, geed dheera loo fuulaa, qaac iyo waxbaad raadihiiho, waxaad leedahay qaacaan aduu qaac ayaa daba kacda, hadduu rabo mooro lo adoo lagubayo kugeyhaya, hiil lo adoo oo laguba ama qashin lagubayaad ku tegaya, marka waa ku daashay.
Waa tahay.
Ayadaa ugu dhib badan.
Intaas sab aad soo sheegtay, tee ka qayb gashay adiga, tee kugu darneed?
Maya, tee kugu dareeday maahane, aniga sabatul baciid horta maba aadaba. Sabatul weedana maba galo. Sabatul dariiqi aa igu badan aniga.
Wadada adoo iska socda.
Anoo iska socdo, nin asxaabtida inuu qabtay kaa cun yidhaah maana. Sabta waxaa waaye dhibaato badanay ba leedaho sabto in maaragtay cabaar loo fadhiyo oo la fiiriyo oo dabkuu saaran yahay lagu dhaho, wakti buu ma hayaba.
Waa tahay. Oday Cabdulle, jileenkaaga markaan ka nimaadno, shaksiyan maxaa jeceshaa oo xiisaysaa?
Wax hadda gooniho aan xiiseeyo in aan fiirsado ama aan dhegeysto, riwaayadihii hore iyo fanaaniintii hore iyo maaragtay qaabkii ay wax u sameeyhayeen, qaabkay wax u jilaayeen iyo abwaanadii hore qaabkay wax u sameeyhayeen in aan ku mashquulaan jeclahay. Sababta ay tahay, haddii waxaa jirta hadda ayaantay mashquul kaloo iska ahlu wadan la yidhaaho oo cayaaro iyo adduunyo iyo howlo kale iyaana haysta. Marka anigu cayaarana ma fiirsado, filimaadna ma fiirsado. Haddaan wax fiirsahayo inaan riwaayad fiirsado waa laga yaabaa, laakiin howl aan ku maqan. Weliba kartuunkan aada u jeclaha aniga, kartuunka jinni jinniga oo caruurta loo sameeyo, Tom and Jerryga, markii la fasiray aadaan u jeclaha.
Waa tahay. Markii laga yimaado firaaqada, markaa tahay dadku waxbay ku mashquulaan, qof baa wax qora, qof baa wax aqriya. Wax qoritaanka iyo wax akhriska sidaas ku tihin?
Wallahi anigu waaga inta qaliya buuq qaato wax isma saare saa. Anigu wixii waaba riwaayado iyo maaragtay ereyana maba ma qoro oo ilan ereyadu dadku nina waa abwaan, nina waa qoraay, labadiba maaha. Anigu qaybta majaajiladan leeha, majaajilana waxaad dhihi leeda aday kugu jiraan oo wax la qoro maaha. Marka waaga ma qoro.
Waa tahay. Dhinaca jacaylka markaan u imaano, abwaanada inta badan dadka wax sameeya jacaylka ayagoo kasoo bilaaba, waana midka ugu daran. Qof kastoo adduunkan ku nool qalbigiisa waxaa ku beeran jacayl. Wada Cabdulla qalbigiisa maxaa ku beeran?
Naceebna waa ku daran yahay.
Wada Cabdulla qalbigiisa maxaa ku beeran?
Horta naceebku iyo jaceylku walaalo waaye.
Ma kala foga?
May, waaba isla dhasheenbe, waa nacebaha iyo waa jecelaha, lamadii le waa.
Wada Cabdulle.
Waa ku maqla.
Ogaantaada jacaylka kuugu horeeyey ee kusoo mara?
Jaceyl ma soo marin ba. Jaceyl haddaad maqasho waa walax lala suuxo meel la seexday. Ima soo mar aga xoogaa baa mid qabowba ho iska yasiran oo dhadhalax.
Soo ahaa markaas maxaa dareentay?
Xaamba dareemahay, kuleel ma lahayn karo.
Qalbiga, qalbiga, qalbiga.
Ma aniga jaceyl Cilmi Boodhari iyaan ku baroobay iyo Cabdiqays iyaan ku baroobay yani. Wallahi waa kaa ma gelin.
Maxaa dareentay marka midka qabowga xataa kusoo maray?
Maya, jaceyl iska habiyo qanyar socda. Ha, jaceylka waalan aniga.
Adi ma hor sheegtay mise waa lagu sheegtay?
Aniga lee sheegaya weligay jaceyl. Qof waaga waa ku jeclahay.
Eebo waa ku jecelahay.
Waaga layma dhihin.
Dhanka lacagsiinta magaalada Muqdisho sanadkan haasaaba, sanadka dambe waa isbedelaa, ragga iyo dumarkana waa.
Dumarka hadda waa ayaga yaaba halaabayo, walax iscadees la yidhaahayo, quse ismarisaa yimid.
Iyo in lagu ya Cabdullo bidiga dukaankii aan joogaa hee tobankoo soo turma u dhahay.
Taas waa nimoo dhamaa la yidhaahaahe.
Adiga.
Maya, taas nimoo dhamaaba la yidhaahaaba.
Adi ahaantaada see ku dhibtaa?
Aniga? Aniga caddow sharafow haddii qoftii tira iyo maba dhinna.
Waa firdhe.
Hadday haddana naagtu caddahay kumaba sii jirta. Oo aniga dhamaaba waxaan naqahayba si kaleba abo macaan hadday tiraa codkaas keedaha sida biriq camal u iga dhex baxaa. Haddana weys celiyaa waxaan is
Waa tan waxaa jira make up soo baxay, qofta iyadoo madow make up ku soo marsane ina caddaha u maleysan.
Waa waxay ajaray naagaha igu ajartay.
Ay, bal taariikhdaas nooga sheeg.
Walaxay soo marmarsa ma ogeyn aniga. Marka xilli kuleelna waa lagu jira, Maarse weliba ahayd.
Maarsa ahayd.
Marka mukeyf iyo qabow iyana ma haysan, laakiin muraaxad xunaa noo shidnaaday, korontadiyaa tagtay. Waxaan arkay gabadhii wejigeedii hool hoolan, waxay tahay yaa
Maxay tahay?
Banaankan alaabyo yaa wejiga xaa kaaga dhacaya ere leen mugoo hore walaxayba isu soo marmarisa.
Waa dhigay.
Maya, caadi waayo, waa daxsanayaba, macsalaam, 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 waa tagtay. Maalin kalaa meel isaga hor imaana iyadoo dhuxul madooba waa daya naagta waa taabaana ka madowda.
Sax.
Heblaayoy aan iri si saas isoo fiirisa, yaad igu qaldaysaa hay tiri. Ma raalli ahaa, gabar heblaayo la yidhaahad u egtaa walaale. Ma aniga heblaayadaad ii malaysa maahiyey tiri.
Iyadoo taqaana waay.
Ayadyoon aqaana waayada. Maalin kalaan kulana asi inay ii imaad ay tiri, asaan intaan labistaan aaday. Cabdullow ay tiri, asaa iri Cabdullahi Cabdulla maahana yaaba, asaa iri hala dhashay waaya Cabdulla taa ma yeesha adigu salaxaad tiri. Heblaay aniga maahi wallahi ma dhihina iri, mugna weys cadayhe, mugna weys madoobehe maahino iri, nabada warsana iri, ilaahaba madowga kusiiye, madowgaaga ma deganaatid ha iri. Marka naagahan iscadayaha wareeray keeneen, haddana jika geli mee naaga iscadaysa.
Cabdulla.
Gurigaas soo kirey waa.
Dooq ahaantaada marka laga hadlayo dumarka, qofba wuxuu dooqdaa, qofba si mid buuran, mid cayilan, mid caate ah, mid si ah, mid dhuuban. Cabdulla dooqiisa say dadku u bartaan, maadaama ilaan jilaayaasha da'yarka ah ka mid tahay.
Ya.
Jilaayaasha da'yarka maadaama ka mid
Ma dooqeyga haddii la ogaado waa lay turiyaha iga wad ma rabeen.
May lagu tuuriyaa ma, laakiin waa Maya, wadda ma aha.
Wadadahayga xirin aryaa. Haddaan mid buuranya, mid caataya, mid madowya, mid cadya, mid gaduudaya, mid dheerya, mid gaabanya, mid fanaxlaya, mid waxa dhan way isku wada shukaansadaa. Hadhowta haddii tira aniga dooqaaga maayo, iga ta ka waran, iga soo xiro wadadayda. Wadda ii furan hadda, jid weyn oo waxay waagahaan haystaa, asaad rabtaa inaad iga soo oodo.
Goormaa kasoo dhamaana jidkaas?
Goortii Ilaahay iga soo laabo. Mugu la yidhaha Oda Cabdulla qabrigaa loo qaaday.
Inta kale magaariis.
Inta kale jidkaas waa hayhayna.
Waa tahay. Hadda maxaa ku qorshaysan marka? Nolosha maxaa ka damacsan tahay? Hamigaaga ilaa xagee u gaarsiisan yahay? Rajadaada maxay tahay? Rajadaada faneed, rajadaada shaacirnimo?
Haddaan ma rabaa riwaayado cusub inaan keeno mar dhow. Riwaayad horta hadda igu soo horeyso inaan jilo aan jeclahay oo isla xaruntan weliba inaan ku jilo, saan ku caatoobi maysidaa la yidhaahaa.
Saan ku caatoobi maysa.
Haa. Waa nin aad u cayilan oo gym tegay ee caalamiito sameeyey ee inuu iscaateeyo raba, haddana markuu gymka ka baxo meeshi raashin nafaqa la-aan inuu cuno laga rabay iyo rooti qalayl iyo shaah kuleyl inuu isku cabo la rabay, uu garaafo cabitaan hoo qabow iyo ukun iyo doolshe iyo xalwo iyo wadana cunaa. Xaa cayil maaka dhaca waaba cunamadyaaba usii furano abateedkaa u furmayo. 6dii bilood hadday usoo dhamaato uu leeyahay waxay tahay nin yahow ma caatoobo waayo baaba sii cayilo waayo. Markaasuu leeyahay adiga xaad qabataa nin aniga waaba kugu wareeraye, maxaa qabataa markaa gymka ka baxdo? Markaasuu leeyahay maqaayadaasan sii maraa noo ah qamshax qamshax ka cunaa. Maxaa cuntaa? Itusuu leeyahay waxaa cunta. Markaasuu alaabtii iyo maaragta adduunyadii macmacaanka asuu leeyahay hadday fiiri saan ku caatoobi maysid.
Iska bedel.
Ha, ilaa inaan caatoobana waa rabaa, wixii laga caatada laga ilaalihayana inaan cunaan rabaa, iskeeni mayso.
Waa tahay. Dhanka dhaantada, dhaqankii hiddii dhaqankaad wadataa oo inta badan Soomaalidii hore ee caan ku ahayd, maxaa ka aaminsan tahay dhaqanka dhaantooyinka iyo dhaqanka Soomaalida? Ilaan dad badanaa jiraan oo aan fahamsaneyn.
Dhaantadu waa hidiyo dhaqanka Soomaaliya, waana iyadoo kaligeeda dhowr nuuc u kala baxdo. Mar walba oo dhaqanka Soomaaliya la qabahayana waxaa lagu cayaaraa dhaanto, maadaama Soomaaliya ay xataa leedahay cayaaro 300 iyo dhaafayo. Waxa hadda ka nool waa dhaantada. Dhaqanka Soomaaliya waxaa ka nool dhaantada. Dhaantada anigu aada uguma fiicni, laakiin waa jecelahay dheesheeda, laaqadeeda, barnaamijyadeeda oo markii la abuurayo oo kaleeto aad aan u jecelahay. In aan bartana waa aad aan u jecelahay oo aan islahay barashadeeda xabad ma jirto. Axmed Budul oo kaleeto raba inaan iyo Nuur Caraale iyo Dirgax inaan idhaaho.
Derga.
Ha.
Alo derga.
Ha.
Wayka alo wayka.
Dhaantada hadii iskuul dhan oo dhaantada lagu cayaaray inaan furaan ba jeclaa lahay haddaan barto.
Waa gartay.
Dhaanta le horta saan laga sii hayo. Marka howlahaygu waa kuwaasa aniga.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Masraxa Jilaaga oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho Cable TV, janalkeena Social. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa oday Cabdulla Yare oo kamid ah majaajilistayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho kuwooda ugu daada yar. Tani intaa dib dambe ugu kulmi doona barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Waa soo saaristii iyo tubintii anigoo ah Ismaaciil Xaji Cabdalla.